Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij falqayn oo kaga hadlayno xaaladda magaalada Burco iyo saameynta ay culimmadu ku leeyihiin maamulka gobolka. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi oo dhinacayga midig fadhiya iyo Aamin Axmed Saxardiid. Labadan oday ayaa mawduuca si wada jira maanta u falaqayn doona. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaan ku horreysiinayaa Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi oo bal arrintaasi isagu siduu u arko iyo bal aragtidiisa see ula muuqato. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo marka hore barnaamijka.
Horta waa mahadsan tahay. Barnaamijka sida ciwaankiisu yahay, saameynta culimadu ay ku leedahay Burco iyo xaaladda hadda ka taagan ee ka soo kordhay. Burco waxaad moodaa inay nasiib leedahay oo ay magaalooyinka kale iyo gobollada kale ee Soomaalida ay kaga duwan tahay in ay u dhaga nugushahay oo ay maqasho oy hoggaan u tahay culimadeeda. Dad islaama markay nahayna waa inay waxna ina xidhaan, waxna ay ina fasaxaan. Wuxuu markay diin noqotona kaftan ma gasho, kaftan ma noqoto. Markaa culimadeenna inaynu mar kasta wixii ay ina faraan oo sida diintu tahay ay inoo sheegaan oo inagu baraarujiyaan inaynu qaadanno, u hoggaansanno, addeecno, way wanaagsan tahay. Maamulka gobolka oo hadda ka Burco yimaada uu la shaqeeyo, inay iyaguna culimada la shaqeeyaan oo culimada ay ka dhigtaan mustambeed, iyaguna waa miday ku liibaan inay ku wanaagsan yihiin. Hadda ma jirto dee wax la odhan karayo dad fara badan oo arrinka lahaa Burco Al-Shabaab haysta oon arkay. Hadda ma jirto dee qofka iyo dadka iyo deegaanku hadday diintooda qaataan oy diinta ku dhaqmaan, hadda ma jirto dee wax lagu khilaafayo in Al-Shabaab ay jirto iyo intaa la dhaho position bannaan maaha. Marka waxaan u arkaa Burco waa magaalo u nugul culimadeeda, waana magaalo ka duwan magaalooyinka kale, waana ku hambalyaynaya arrinka.
Way kuu soo noqonaya. Aamin Axmed Saxardiid ayaa dhankay fadhiya. Aamin, adi see kula arag kuula muuqataa arrintan ka taagan magaalada Burco ee saameynta ay culimmaduna ku leeyihiin maamulka gobolka iyo dhammaanba gobolkaba magaalada?
Horta aad baa mahadsantahay Siraajo. Marka la eego gobollada Somaliland, gobollada kala duwan ee Somaliland, magaalada Burco waa magaalo ka xag jirta. Markaan ku leeyahay way ka xag jirtaa, anigu ma soo dhaweynayo, mana taageersani, mana lihi dadku diinta faraha ka qaadaan oo waxyaabaha dhaqanka xun iyo waxyaabaha kale ha lagu dhaqmo. Laakiin falalka ka dhaca magaalada Burco ee ay kow ka yihiin culimadu sida ula dhaqmaan shacabweynaha magaalada Burco, oo hadda ugu dambeysay hoteelkii ku yaallay magaaladaasi ee Warsan, inantii Warsan, ood arkaysay qaabkii hudheelkaasi loo xidhoo kale, oo ay hadda ka horreysay buuggii lasoo bandhigay, buuggii bandhiga jacaylka, ood arkaysay odayaal feedhaya inamo yaryar oo baraha bulshada ku jira. Anigu waxaan odhan karaa magaalada Burco waxaa saameynta koowaad markay culimmadii yeesheen waxaa isku baxsaday dadkii iyo culimmadii, oo meeshii dawladdii baa ka dhex baxday. Markii noocaasoo kaleetayna anigu waxaan arkaa waxyaaba badan oo naga fiirsan iyo tallaabooyin badan oo aan la mahadin inay culimmadu qaadeen, oo ay ugu dambeysay iminka arrintii ka dhacday magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Warsan, oo inantii iyo hablihii ajaanibta la xidhay iyo qaabkii hodheelka loo xidhay iyo qaabkii markii xataa la fulinayo soo qabashada dadka, qaabkii loo fuliyey iyo macaamiishii fadhiday. Runtii waxaan arkaa dhallinyarada ku dhaqan gobolkaasi Burco inay yihiin dhallinyaro marka la leeyahay waddanku ee la yidhaha imika dimuqraadiyad buu waddanku haystaa, inay tahay Burco waxyaabaha aad baa loo tilmaamaa inay Burco ka dambeyso gobollada kale. Waxyaabaha kow ka ah ee Burco gobollada ka reebay, anuu markaan amiin ahaan hadlayo, kow waxyaabaha ka ah waa in culimadii iyo dadkii ay face to face iyagii ay isku baxeen. Deeto culimadii wax kastoo khaldan iyo wax kastoo saxan, iyaduna xataa aan la hubsan in wixii dadkii lagu dhegayo ayaan anigu arkaa. Arrinkaasina waa arrin dhalinyaro Gacanta, haa, culimada gacanta inta ugu badan culimadu gacanta ku
Marka meesha culimada ayay gacanta ku haysataa.
Adigu markaa ma waxaad doonaysaa ma dhaqan qoomoloodnimo iyo lesbiyaan iyo gay baad doonaysaa Burco inay marti geliso, mise adigu inay Burco dambayso, inay diinta la qaato? Maxaad u aragtaa inay Burco dambayso?
Aad baad mahadsantahay walaal. Runtii horta waa dood caafimaad qabta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadda waxaan doonayaa laba dhacdo ka dhawaajiyo oo magaalada Burco ka dhacay. Hadda ka hor waxaa dhacday in la soo bandhigay buug la yidhaahdo Hadiyad Jacayl, oo lamaanaha isqabaa ay buuggaasi siinayeen.
Oo magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay, deet waxa lala tegey gobolkii Togdheer. Waxaa dhacday xafladdii markii barasaabkii waa laga soo ansixiyey, oo siduu inankii buugga soo bandhigay sheegay, maamulkii gobolka waa la soo maray, way ogolaadeen buugga in habeenkaa la soo bandhigo. Waxaa dhacday habeenkii markii xafladdii la ballamiyey, hoteelkii kharash baa galay, dad baa kharash soo geliyo meeshii yimi. Waxaa dhacday inay culimmadii timaado, iyadoo aanay culimmadu wax digniina iyo wax bixin ka hortaga oo programkaasa, toos bay culimmadu u timi. Kamaradaha iyo dadka wax duuba waxay qabteen qaar ka mid a culimmadii oo feedhayay namadii meesha joogay. Hadda warkayga u fiirso. Waxaad arkaysaa arrintii shalay Warsan ku dhacday. Dee may ahayn meeshu barasaab. Waxaan daawaday xalay taliyihii ciidanka qaybta oo ka hadlayey siday wax u dhaceen meesha. Digniin baan siinuri markii dambe. Meesha dad baa la soo qabqabtay, dad baa la soo xoogo, xoog lagaga soo saaray meesha. Meesha waxba laguma qabanay, inan asturan oo wanaagsan baa meesha haysatay oo waa tiyaduba baraha bulshada ka muuqatay. Ma aha markaan leeyahay culimmadu hala saartay dadkooda oo maamulka iyo culimmadu maamulku ha ahaadaan meesha loo noqday loo majeerto markay arrimaha culimmadu ka soo horjeedaan sida gobollada kale. Ma aha inaan leeyahay waxyaabaha dhaqan xumada ah la soo dhaweeyo, laakiin Hargeysaan kuu sheegayo, Boormaan kuu sheegayo, waxaa ka furan 100 meheradood oo wax laga cuno oo Ethiopian wax lagu sameeyo. Maxaa Hargeysa loo xiri waayey iyo Boorama iyo gobollada kale dalka ee Burco ka dhex tilmaamay?
Waa tahay Cabdiraxmaan. In Cabdiraxmaan isagoo fikirkaa duwan buu aaminsan yahay, Cabdiraxmaan Aamin, oo ah in culimmadu gobolkii dhannaaba ay xidheen. Adigu maxay siday kula tahay oo
Horta waa mid subxaan Allah. Wax kasta oo inoo bannaan iyo wax kasta oo inaga xaaraan ah waxaa faraysa oo qeexaysa diinteenna, kitaabkeenna, kalaamka Ilahay bay ku qorantay, ku caddahay. Ma jirto inta meel laysu soo baxo laysu soo qaawiyo inantu cawradooda, gabadhu cawrada inta ay cawrada Ilaahay u baneeyey inay muujisaa way caddahay.
Markaa culimmadu waxay
Yara dhegeyso, aniga yara dhegeyso. Culimadii markanu buuggan uu ka sheekanayo ee uu leeyahay hadiyad jacayl, anigu quran jacayl baan u aaminsanahay. Hadiyad jacayl ma noqon karo. Waa buugku odhanaya soo kaxayso gabadh. Hadda eeg, buugga layma odhan madasha marka laygu soo marti qaadayo, anigu uma imanayo inaan anigu keligaan imaado, waa inaan lamaanahayga ama saaxiibtay jacaylkayga inaan wataa. Dee waxaan wax ku yaqaanaa waa dhaqanada reer galbeedka. Waxaa lagu soo kaxayso waa inay soo qaawiso, toob yaro ku dhajisan, timi soo qaawiso, toob ku dhajisan, anna waan isaa haysto dadweyne holka soo galan saale. Markaa Burco marka tagay
Annagu maanaan maqal, annagu maanaan maqal meesha laysu soo qaawinayo.
Burco marka ay tahay imika anigu markaan Burco tago, buuggaa waa la tegey, hoteelka hoolka way kireystaan, culimada waxyuuma soo degayo. May ogeen markii hoolka la kiranayey, og lama siinin maamulka gobolka, hoolkii waa la kireystay. Waxaana lagu yidhi buug baan soo bandhigaynaa. Buuggana umay sheegin dee inuu yahay dee buug dhaqano kala xambaarsantay. Marka culimadu markay ogaadeen dhalinyartooda ku jira ee falalka dhaqan xumada iyo halka Ilaahay lagaga cadhaysinayo inay ka feertamaan daayay, inay dhar ka saaraan bay qurux badnaa. Ta kale aan kuu sheegaya, inanta halkan canjeera xabasha, inankan xog badan ma hayo. Waxaa jirta culimmadu meheradda may xidhin total. Culimmadu waxay u yeedheen, culimmada waxay qaadeen oo 3 jeer oo hore oo digniina la siiyey laba hablood oo ajaaniba oo Etoobiyaana oo meheradda ka shaqaynaya, dhaqanadooda reer Burco oo qoladii markhaatiga ka ahayd, weliba inan aan asxaabnahay wuxuu bartiisa Facebook ku soo qoray in inan hablaha ka mid ah hablahan Itoobiyaanka habeene goor maqrib ay tahay oo iyagu ay salaadii u sii socdaan, meheraduna waxay eegaysaa laamiga weyn halbowlaha Burco oo halka ugu dadka badana.
Ma dadkii ka shaqaynaya markaa la xidhay? Sax. Meesha ka shaqaynaya
Meheradii waxaa ku xidhan mara yar khafiifo caddaana, qofka gudaha jooga waa la arkaya. Inantii iyadoo halkii gudaha joogtay inamada ay dibadda ka arkeen dadka waddada la wada marayo, wuxuu ku dhaaranayay oo walle iyo bilo ah inay halkaa marihiisa kaga kala bedeshay. Waa loo digay, 3 jeer baa loo digay, culimmadu way u tageen, askartu way u tageen. Markii dambe ee waxba laga qaban kari waayey, culimmadu waxay kaxaysteen ciidan bay kaxaysteen, labadii hablooda keliya loo yeedhay, saldhigga alxaalig la geeyey. Waa loo digay inay dhaqan xumada joojiyaan oo ay is asturaan, waayo waxay joogaan meel diin leh oo dhaqanka ay ixtiraamaan, oo ay diinta ixtiraamaan, oo ay dadka iska asturaan. Waxaa kaloo hoteelka looga digay oo digniin laga siiyey hablaha iyo inamada isdhex fadhiisanaya ee cuntada isku dhex cunaya waa mamnuuc.
Inaana meesha gashan.
Diinteenna maba bannaanaba. Anigoo Cabdiraxmaan ah inan aanan garanaynin inay horteeda soo fadhiisto cunto ay igu hor cunto, dee diintu ma bannaynayso. Marka diinta ceeshka waxyaabaha la qariyay la asturay ku jirta. Marka anigu ma garanayo dee haddaad qoomuluudnimo iyo loo durbaanada loo tumayo inay Burco noqoto in habluhuna isqaawiyaan, inamaduna ay siday doonaan yeelaan, deedna fawaaxishka, deedna culimmadu ka laabato abtaasoo mid subxaan.
Aad aad baad horta hadalkiisa mid baan ku noqonayaa.
Waa sax. Sax.
Marka wax loo digay ee dadka wax loo sheegay ee digniin ay jirto, Qofku waa in wixii ka waantoobaa, waa run. Hadalkii taliyahan dib ugu noqonaya, taliyuhu wuxuu yidhi annagaa u yeedhnay keennay, maadaama aanan kiis cad ku hayn waxaanu doonnay inaan u digno. Saaxiibkay dib baan u xasuusinayaa, waxaanu jeclaysanay oo nolol ahaatay inaan u digno, iminkana meeshoodii bay ku noqdeen. Marka halkaa waxaa meeshaa ka baxaysaa inaan hoteelka mar hore waxba lagu samaynin, waxba loo digin. Mid kalena waan ku sheegayaa, shalay Badri Koosaar shalay waraysi uu qaaday, wuxuu waraystay qaar ka mid a macaamiishii meesha ee isla markii goobtan shilku ka dhacay fadhiyey meesha.
Laakiin soo maaha in Magaalooyinka kale Canjeela xabashidan dee meheradaa la xidhay, meheradaa la midoo kale way ka shaqeeyaan oo xoog buu ka shaqeeya, rag iyo dumarna waxna waa laga wada cunaa, waana canjeela xabashi waxaasaa lagu sameeya.
Ha. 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 Ha.
Laakiin maxay kaga duwan tahay in Burco laga furo oo dibna albaabada loo xidhay? Laakiinse maxaa ku jaban keenaya arrinta?
Horta walaal, inagu dhaqankeennii Soomaaliyeed iyo dhaqankeennii diinta iyo wixii ay diintu ina faraysay intiiba jeebkaynu gashanay, waynu laalaabanay.
Sax.
Waxaynu maraynaa heer haddii maanta gurigan halkan ku yaalla uu qur'aan ka baxayo, hadda waa kalaamkii Ilaahay, inay dhahdo talow ma cid baa ka dhimatay mise qof baa jin galay.
Sax.
Hadda waa qur'aankii la doonayay in la dhegeysto oo qofku dhegihiisa ugu raaxeeyo oo uu iska dhegeysto. Heer bay marka qur'aan maqlanano, ni maxaa dhacay? Qofka ma jin baa galay? War maxaa ku dhacay? Qofka war jin baa galay mise qof baa dhintay? Taa marayno.
Marka diintii dadkii baa iyo ka fogaadeen.
Marka diintii iyo dhaqankii baynu ka sii fogaanaynaa. Laakiin Burco waxay ka mid tahay meelaha dhaqanka iyo diintu ay ku sii hadhay, gabaabsiga ku sii tahay.
Sax.
Burcana waa ku hambalyaynaya in diintu ay xakamayso xidho. Canjeera xabashida waanay ku Burco waxay kaga duwantay magaalooyinka kale diinta.
Sax. Marka taas aanu fasaxayn in meel rag iyo dumarba wax ku wada cunay.
Diinteenu dad islaam haysano wada haysanaa, laakiin absolutely maba habboonaba. Anigu inanta aan maanta marka mehera tago oo intaasoo hablood oo cawro ah ay meesha imanayaan oo aanan aqoon isku lahayn oo aanay diintu nusukahay banayna oo aanan isqabin oo walaal ahayn, dee inantaa wax cunaysa ee halkaa wax iga hor calaashanaysa inaan is soo hor fadhiisano, is aragno oo dabeedna gowskeeda kaugu dambeeya kaugu horreeyaan daawado, dee adeer diinta banaynaysa iyo doodista aan ugu doodaya, dee waxaa lagu doodaya dembibaba.
Sax.
Inankana meelo kala durbaan noo garaacayay. Meheradda waa hool weyn, hadduu arkayna wuu arkay, haddii kalena ma arkin. Burco anaa garanaya, igama warramayo.
Sax.
Waa hoolasha Burco ugu waaweyn bay ka mid tahay halka meheradda laga furay, hadduu garanayo. Meeshu way weyn tahay oo waasac weeye oo waa la kala xidhi karayay oo xayntaa loo kasayn karaa. Halkan canjeera xabashida Hargeysa ugu weyniba waa meel yar oo qol yar oo aad aragto inta lagadana kala xidhxidhan, inkastoo la wada fadhiista iyadaba oo ay u baahan tahay diinta in diinta wax lagaga qabto, laakiin way yar tahay, haddana way kala xidhxidhan tahay.
Meelaha qaarkood waa la fadhiista.
Burco hoolka inantu ay haysta waa hool aad u weyn, waa la kala xidhi karaya, hablaha waa la kala xakamayn karaya iyo ragga. Waxa weeye markaa dee haddii la sameeyo Burco siduu inankuba hadduu waraysida dhegeysto uu igu doodayo TV heblaayo ama cid heblaayo ama hebel baa sidaa heblaayo kii TV hebel ka yidhi, muxuu u daawan waayey kii guddoomiyaha guddida wanaag fariista? Wuu sheegay xeer bay leeyihiin ah ilaa iyo meesha marka ay hubiyaan oy digniin siiyaan oy soo arkaan, markii waxba ka qaban kari waayeen ay ciidanka u kaxaystaan. Halkaa wuu tegey oo guddoomiyaha guddida wanaag fariista waa sheegay, waa u digeen. Xeerkoodana wuxuu dhigayaaba inaanay cidna qabis kaga qabsan, cidna waxba iskaga qabsan.
Was.
Qolooyinka durbaanada kala garaaca uunbaa mawduucan aad u faafinaya, laakiin meheradaas waxay ka faa'iiday, meheradda iyada lama xidhna, habluun baa la qaaday. Waxay ka faa'iiday caanimo xalayba Burco oo dhan meheradda waxbay ka cuntaynaysa, laakiin
Kida faa'iido xadhig faa'iido.
Aad
xadhigaa ka faa'iiday. Digniinta la siiyey waxay ahayd inaanay rag iyo dumar isdhinac is ag fadhiisan karin, waxna aanay isku cuni karin, diintuna taa aanay banaynin, iyo in hablaha is asturaan, meesha xijaabka ku xidhan inuu sheegin isaga cad.
aad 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 baad mahadsantahay. Aad hadalkiisaasan dib ugu noqonayaa. Sireejo walaal, duruufta diintan markii lasoo bilaabay duruuf bay kusoo bilaabantay, maantay joogtana duruufaa jirta.
Laakiin imika waqtigii la joogo.
Horta may hadalkayga aan dhamaysto. Duruufta jirta waxaa diinta markii la bilaabay ee masaajidka lagu wada tukan jiray, rag iyo dumarku ay masaajidka ku wada tukan jireen, inay raggu dumarku ku daba tukan jireen. Hadda ma fahmaysaa? Duruuf may horta dhegeyso, horta may dhegeyso.
Marka ma diinta halka laga yimaado dib loogu noqonayo?
Duruuf baa jirtay oo keentay.
Sax.
Hudheelkan Burco laga furay, iminkaan kuugu celinaya, hudheelkuu kala xidhxidhan yahay, uu kala nidaamsan yahay. Ma albaabkan hore laga wada gelayo mise in dee inan iyo inan ay isa soo hor fadhiisanayaano? Waar dadkeenu waar may, waar dadkeenu waa dad qalbi xaadhan.
Rag iyo dumarku waa isdhex fadhiistaan, waa isdhex fadhiistaan, waa is
Waar waa diinta, horta diintan islaamka anigu ma lihi dhaqan xumaha la horseedo, laakiin waxa weeyaan oo idinku celinaya waxa weeyaan meeshan marka la wada gelayo albaabka waa laga wada galay, laakiin marka meesha la fadhiisanay meesha waa kala nidaamsantahay.
alla isdhex fadhiisto
Waa iminkaan kugu celinaya.
oo rag iyo dumarku kala xidhan yihiin,
Laakiin rag iyo dumarku ma isku
War
may kala xidhan yihiin,
muuqanayso.
daahiya, waar cid is arkaysaa ma jirto, cid is arkaysaa ma jirto walaal.
may isku furan yihiin.
Ma ninkii wax kala doondoonaya mise ninkii doonaya in wax meesha ka soo cunteeyo? Habluhu way xijaabnaayeen, inamadii meesha fadhiyey baa sheegay.
Anigu kama yeedhsin, walaal.
Laakiin soo ma fiicna?
Laakiin waxyaabaha mucjisada leh waxaa ka mid noqotay waddanku markaynu Somaliland ahaan joogno, dad islaamaynu 100%. Maadaamaynu dad islaama nahay, wasaaradda diinta awqaaftu gobollada Somaliland way ka shaqeysaa. Maxaa keenay? Maxaa soo celceliyey? Maxaa hada marba marka dambeysa ay arrinta reer Burco ay u soo xoog badnaanaysaa ee la odhanayaan wadaadadii baa hortaagan, wadaadadii baa hortaagan, wadaadadii baa kan yidhi, wadaadadii baa saan yidhi? Miyaan waddanku diinta ku wada dhaqmayn? Markay saatay.
Burco diin baa Absolutely.
Markay Hargeysaani diin xidhan baad leedahay markaa.
Hargeysa aniga waxba igama gelin.
May.
Burco laakiin gobollada kale waxay kaga duwan tahay Burco diin bay.
Maya, waxaan arkayaa, anaa ku sheegay walaal, waxaa jirta halkii santo halkii jirta waxa weeyaan, halkii jirta waxa weeyaan Hargeysa way jirtaa wasaaradda diinta awqaafeed baa jirta, guddida wanaag fariista jira.
Laakiin culimadu laga yaabaa-
Waxa weeyaan marka wixii la ka soo ashtakoodo ee wixii dadka loo gudbiyo ee wixii la soo qabto ee ciidamada ay soo qabtaan, halkaasi arrintu ku dhamaataa. Laakiin waxaan aaminsanay oon anigu hubaa Burco maamulka ka jira inuu 80% uu ka baawar badan yahay culimmada waddanka halkaa joogtay ku sugan. Ma fahmaysaa? War wixii kale dhaqan xumaa hala soo qabqabto, wixii kale xun hala saxo, wixii khaldan hala toosiyo, laakiin meherad inan ganacsanaysa Halka adigu maxaad ku cadaynaysa inay qaawanaayeen?
Hal la isqaawiyo. Adigu maxaad ku cadaysanaysaa?
Dee dad baa yidhi.
Dee dad baa kula isqaawiyo.
Xagaa yidhi?
Wadaadka adigu inan yar baad rumaysanaysaa, wadaadka Ilaahay geli.
Waar wadaadkiina kiirba Ilaahay wuu sameeyey.
Ya.
Ilaahay wuxuu yidhi dadka qofka jaahiisa iyo wejigiisa iyo wanaagiisa laguma xisaabiyo ee qofka Ilaahay xagtiisa ka lagu xisaabiyo.
Markaa kii Sheekhaaya caalimkaaba intaan ka tagaan kii ilmo yaraa uurkiisa qaatay.
Anigu warkiisa Wuxuu yidhi xaadir baaban ku ahaa markii nanta la xidho habluhu way xijaabnaayeen.
Waa la laabtaa. Marka culimada been sheegaysa calaa kulli xaal.
Anigu ma garanayo labada qofka been sheegay.
Marka dhan loo eego.
Ya.
Marka dhan loo eego meheradii, aad waxaad leedahay meheradu caadi u shaqaynaysa.
May, horta dhegeyso. Waa la xidhay meheradii, taliyihii ciidankaa hadlayey.
Weli sababta lagu xidhay maxay tahay?
Taliyihii ciidanka hadlayey wuxuu yidhi waa annagaa soo qabanay, annagaa xidhnay, halkan baanu keennay, markaan halkaan dhignay waan u dignay.
Maxaa looga digay markaa?
Ma fahmaysaa? Waan u dignay, kadibna way iska tegeen.
Maxaa looga digay?
Hadda warkayga u fiirso. Marka inta la digayo, inta dad la soo qabqabanaya, hawla la bilaabayo, keliya waxaad meesha mulkiile lahayd, mulkiilaheeda in loo yeedho, ay u imaado, kadibna wixii loo sheegay loo sheego, kadibna meherdiisa saa ay ugu furnaato. Laakiin sumcad xumada iyo dadka oo qofkii oo meheradiisii la sharaf dilayo iyo inantiyo background wax kale dadkii laga aaminsiinayo, markii la inantii dhaqan xumo horseeday, ragga meel meel ku xaraysay, dumar qaaqaawan bay keentay, inanta lafteeda meherada furatay ayay sharaf dhac ku tahay. Ma fahamsaa? Taa micneheedu waxay markaa inay dhalinyaradii xataa waxaa meesha ka baxaysa fursadaha dhalinyaradu ganacsiga ay ugu soo dhiiran lahayd. Ma fahamsaa? Waar wixii la saxayo iyo wixii la qurxinayo iyo wixii la hagayo, systemkan ka qurux badan ha la hagaajiyo.
Ugu dambayntii anigu waxaan leeyahay uga faa'iidaysanayaa reer Burco oo isku duuban oo aan culimo iyo maamul iyo gabadho iyo wiilal iyo waayeel iyo carruur aan kala lahayn oo isku wada duuban. Waxaan leeyahay Burco yaan dhaqan xumo laydin hoosaasin, Burco yaan xumaan Ilaahay ay cadhadiisa too lagu raaligelinayo, Ilaahay cadhadiisa lagu badinayo yaan laydin keenin. Burcoy dhaqankiina haysta, Burcoy diintiina ku adkaysta, Burcoy culimmadiina dhegaysta, Burcoy maamulkiina dhegaysta, Burcoy wixii xun iska qabta, Burcoy diintana u hoggaansama, Burcoy Ilaahay raaligelintiisa iyo waxay diintu ina tidhi aynu raacno, Ilaahay inaynu raaligelinno, cadho Ilaahay yaanay nagu dhicin. Aad baan u bogaadinaya reer Burco, aad baan u bogaadinaya culimmada iyo maamulka intaba. Intaasaan kaga baxay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabinaa barnaamijkeenu ka hadlaynay mawduuca ka taagan magaalada Burco. Intaa barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan iga tegnaa saa iyo nabadgelyo.